Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ammaan kala duldhacay madaxweynaha Somaliland, xilli Muuse Biixi Cabdina uu sheegay inuu diyaar u yahay midnimada Soomaaliya, laakiin uu shuruud adag ku xiray. Madasha xisbiyada qaran oo garab istaag u muujiyey gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya xilli uu khilaaf kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo safar ku tegay dalka Qatar xilli uu jiro tuhun ku aadan in dowladda Qatar ay dhaqaale ku bixinayso doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay joojiso wadahadalka ay la yeelanayso Somaliland. Dhaxal sugaha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo laga xaday dukumiinti xasaasiya oo ay ku jireen arrimo sira. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, ugana wada hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo iskaashiga dhinaca amniga ee labadaasi maamul. Iyo dowladda Turkiga oo qabqabatay muwaadiniin u dhashay dalkeeda islamarkaana u basaasayay dowladda Faransiiska. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awooda la yidhaahdee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkaanu faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasusay, khibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahininta dheer kala xiriir telefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah, wicitaanada lambaradani waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aynu ku horeyno daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galayay xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee dalka ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay munaasabadaasi ayaa si qoto dheer waxa uu soo bandhigay muhiimada maalinta 26-ka Juun iyo xusuusta weyn ee ay ku leedahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay ahayd maalintii shacabka gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in wadahadalada dhab u heshiisiinta ee ku dhisan qalbi furnaanta, is-ogolaanshaha, walaaltinimada iyo daacadnimada ee 14-kii bishani ka furmay dalka Jabuuti inay noqon doonaan kuwa midho dhala. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: "Walaalaheena Somaliland waxaynu ka raadinaynaa midnimo geeska Afrika. Waxaan ka bilownay iskaashi dhaqaale oo Soomaaliya ay fikirkiisa bilowday. Walaalkay Muuse Biixi Cabdi waa nin Soomaali ah, waa nin waayo arag ah, muddo dheer ayuu soo shaqaynayay. Waxa uu garowsan yahay in Somaliland oo kaliya aysan horay u socon karin iyadoo aysan la jirin garabka kale ee Soomaaliya. Geesinimadaas ayuu leeyahay, waana uu bilaabay," ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka ayaa ku tilmaamay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, qof waayo araga islamarkaana wax badan ka og xaaladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu ka rajaynayo in sidii ay iskugu soo dhowaan lahayeen shacabka Soomaaliyeed uu ka shaqayn doono. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay dib u milicsadaan sooyaalka wanaagsan ee dalkeenna, isagoo walaalaha waqooyiga Soomaaliyana ugu baaqay inay hormuud u noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqa ah halganka inuusan.
Marnaba dhammaanaynin. Midka ina horyaal waa uu ka duwan yahay kii gobonnimo doonka, waase lagama maarmaan in aan midnimo iyo geesinimo ku wajahno innaga oo Ilaahay kaashanayna si aan u xaqiijino mustaqbalka jeelasha dambe ee Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna khudbad ka jeedinayay xuska 60 sana guuradii kasoo wareegatay kolkii ay gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ahna bilowga toddobaadka xorriyadda, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku gadaaman xaalada Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu ku dheeraaday waqtiyadii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland laga soo bilaabo 60 sano ka hor markii gumaystaha reer Britain ay ka qaateen xorriyadda. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday qorshaha haatan socda ee ku aadan in mar kale dib loo walaaleeyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay midnimadoodii soo ceshadaan, maadaama ay kala maqan yihiin 30kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Biixi ayaa goobta ka sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay dib ula midowdo Soomaaliya, waa haddii laysku soo celinaya buu yidhi wixii laysku oran jiray shantii Soomaaliya. Waxaana shuruudda uu ku xiray midnimada shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Biixi ay u muuqatay mid aad u adag, maadaama haatan aysan suurtagal ahayn in laysku baadigoobo wixii laysku oran jiray shanta Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodob dhowaan laga soo saaray wadahadalkii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray dalka Jabuuti, kaasi oo la xidhiidhay isku socodka koonfurta iyo gobolada waqooyi, islamarkaana uu dood adag ka keenay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Biixi ayaa sharaxay qodobkaasi oo fasaxaya isku socodka ciyaaraha, waxbarashada iyo ganacsiga, waxaana uu tilmaamay in ay ka reeban tahay siyaasadda kelinimada oo aanu jiri doonin shakhsiyaad labada dhinac iskaga gudbaya. Isdhexgalka aan ku heshiinay ma ahan kan siyaasadda, ma ogolaan doono isku gudubka shakhsiyaadka kaliya, kooxaha ama dadka wada socda marka ay ka baxayaan Somaliland islamarkaana ay u kicitimayaan dhinaca Soomaaliya, waa inay wataan baasaboorka Somaliland looguna dhuftaa fiisaha Soomaaliya, ayuu hadalkiisaasi raaciyey madaxweyne Biixi. Isku gudubka dhinaca ganacsiga ayuu sheegay in muddo dheer ay socotay, waxa kaliya diiradda la saarayana ay tahay dhaqanka, waxbarashada iyo ciyaaraha, oo iyadana ay daba socdaan shuruudo badan, haddii aysan dhaqan gelinna la joojin doono in Somaliland ay sii wado fulinta heshiiskaasi. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliyana waxay sheegeen in ay barbar taagan yihiin gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu soo ifbaxayay khilaaf kala dhexeeya Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya waxay ku sheegeen inay si buuxda u taageerayaan go'aanka aqalka sare ee ku aadan wax ka bedelka xeerarkii ay guddiga wadajirka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo gudbiyeen guddoonka labada aqal, kuna saabsanaa dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Warqadani ka soo baxday madasha xisbiyada qaran ee dalka oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu yidhi: inagoo gudanaynaa waajibka dastuuriga ah, markii aan aragnay go'aanka aqalka sare ee ku aadan wax ka bedelka xeerarkii ay guddiga wadajirka ah ee dowladda Soomaaliya usoo gudbiyeen guddoonka labada aqal ee baarlamanka, kuna saabsanaa dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, ka gadaal markii ay madashu akhrisay lifaaqiyadii la socday go'aanka aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ka gadaal markii madashu ay tixgelisay qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlaya golayaasha Baarlamaanka Federaalka, ka gadaal markii ay madashu si dhaba u eegtay qodobka 57aad ee dastuurka ee qeexaya xilka xeerdejinta ay wadaagaan labada gole ee dowladda Soomaaliya, madasha xisbiyada qaran waxay si buuxda u Taageeraysaa go'aanka aqalka sare ee baarlamaanka ee wax kabeddelka xeerarka ay guddiga wadajirka ahi usoo gudbiyeen guddoonka labada aqal, kuna saabsan dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Madasha Qaran waxay dhaliil u soo jeedinaysaa hogaanka sare ee dalka oo ilaa iyo haatan ku guuldaraystay in uu caddeeyo mowqifka ku aadan inay dalka ka dhacayso doorasho ku dhacda waqtigii loogu talagalay, taasoo mar kale ay madashu ka digayso inay dhibaatooyin horseedi karto. Ugu dambayntii, madashu waxay u aragtaa in waxyaabaha dhacaya oo dhan ay tahay waqti lumis looga gol leeyahay muddo kororsi xilhaynta golayaasha dastuuriga ah ee dalka. Sidaas darteed, madashu waxay ka digaysaa in lagu dhaqaaqo tallaabo kasta oo keeni karta in dalka dib loogu celiyo marxaladihii uu soo maray. Hadalka Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu jiray khilaaf xoogan oo ka dhex curtay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo kana ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu qeyb ka yahay gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Dooxa ee wadanka Qatar kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu halkaasi ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Qatar, Khaalid binu Khaliifa binu Cabdilcasiis Altani. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha bangiga dhexe ay ku tageen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana ay kula kulmayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Qatar. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana imaanaya xilli uu jiro tuhun ballaaran oo ku aadan in dowladda Qatar ay taageero dhaqaalo ku bixinayso doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii ay mar kale dib ugu soo laaban lahaayeen mas-uuliyiinta haatan talada haysa wadanka. Dowladda Qatar ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay xiriir wanaagsan la lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inay aada iskugu dhow yihiin Villa Soomaaliya. Ila wareedyo kale ayaa sheegaya in safarka ra-iisul wasaare Khayre uu daaran yahay in dowladda Qatar laga codsan doono sidii ay u bilaabi lahayd taageero dhaqaale oo ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, kaasoo hakad ku yimid markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Qatar, Khaalid binu Khaliifa binu Cabdilcasiis Altani. Dowladda Qatar waxay saaxiib dhow la tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee taageerada Qatar ee Soomaaliya ayaa ah mid kooban oo aan muuqanin marka la barbar dhigo tan dowladda Turkigu ay u fidiso Soomaaliya. Waxaana haatan la rumaysan yahay inay malaayiin dollar ku biritaarayso doorashooyinka Soomaaliya si ay markaasi usoo baxaan cidda ay iyadu doonayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu munaasabada 26-ka Juun oo ku beegan maalintii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaaliya hambalyo u diray dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga gobolada waqooyi oo maalintaasi ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska, taasi oo iminka laga joogo 60 sano, isagoo xusay in maalinta ummadda Soomaaliyeed ay u tahay maalin weyn oo xusuus mudan. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xusay in muhiim ay tahay dadka Soomaaliyeed midnimadeenna iyo wadajirkeenna, waxaana walaalaha gobolada waqooyi ee Somaliland ugu baaqay, iyagoo fiirinaya halganka xorriyadda waddankeenna laga soo maray, inay u tanaasulaan muhiimadda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Waare ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay wadahadalada kasoo qeybgeliso dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada si markaasi loo gaara isfahan buuxa, laakiin aysan iyadu keligeed wadahadal la furin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in kastoo ay muhiim tahay in la xaliyo tabashada Somaliland, in haddana haatan aysan muhiim ahayn wadahadalada u socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama aan isfahan buuxa lagu gaaraynin, iyadoo ay dowladda Soomaaliya wadahadaladaasi ku matalayaan wakiilo laga diray madaxtooyada, islamarkaana aan keeni karin buu.
Yiri fikrad dhinacyada midaynaysa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa amray in la soo xiro qoyska sarkaal horey uga tirsanaa sirdoonka Sacuudiga si cadaadis loogu saaro in uu usoo gacan geliyo dukumiintiyo xasaasi ah uu dowladda kala baxsaday, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Afar ila wareed oo xaalada ka warqaba lana hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay sheegeen in dhaxal suguhu uu amray in la xiro qaraabada Saad Al Jabri, iyada oo ujeedadu ay tahay in sargaalkani sirdoonka horey uga tirsanaan jiray lagu qasbo inuu Sacuudiga kusoo laabto kana yimaado dalka Kanada oo uu haatan degan yahay. Xarigga ilmaha waaweyn ee Aljabri waxaa la sheegay in Maxamed binu Salmaan uu doonayo inuu ku helo qoraallo sira oo la qoray xilligii uu xafiiskiisa joogay sargaalkani baxsadka, xilligaasi oo uu muddo fog la taliya u ahaa Maxamed binu Naayif. Binu Naayif oo ah Maxamed binu Salmaan dhaxal sugaha boqortooyada in adeerkii, waxa uu ahaa dhaxal sugihii hore ee taajka Sacuudiga, waxaana jagadaasi laga tuuray 2017-dii. Ka sokow inuu doorka dhaxal suganimada wareejinayay Binu Naayif, waxaa mar kale la xiray bishii Maaj ee sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo qeyb ka ahayd xarigga saraakiil boqortooyada ka tirsan, kuwaas oo Maxamed binu Salmaan uu u arkayay inay khatar ku yihiin awoodiisa. Ilawareedyadu waxay kaloo sheegayaan in maalmo un kadib markii dib loo xiray amiirka, wiil 21 jira iyo gabar 20 jira oo uu dhalay Aljabri in iyagana la xiray kadib markii la weeraray guriga ay ka deganaayeen Riyaad, waxaana kusii xigtay in sidoo kale lasoo xiro wiil la dhashay sargaalkaasi baxsadka. Mid ka mid a ilawareedyada la hadlay wakaalada Reuters ayaa sheegay in muddaba ay doondoonayeen Aljabarti, maadaama uu gacan midiga uu ku kalsoon yahay uu ahaa Maxamed binu Naayif. Qoraaladaas xasaasiga ah ee uu hayo sargaalkani hore ee ka tirsanaa sirdoonka, sida ay Reuters sheegtay, waxay ka kooban yihiin akhbaar loo isticmaali karo kuwa siyaasadda uga soo horjeeda Maxamed binu Salmaan iyo sidoo kale akhbaar si dhab ah u dhaawici karta dhaxal sugaha iyo aabihii Boqor Salmaan. Sidoo kale qoraaladu waxay ka kooban yihiin akhbaar ku saabsan hantida uu dibadda ku leeyahay Maxamed binu Naayif, taas oo Maxamed binu Salmaan uu u adeegsan karo amiirka xiran. Mid ka mid a ilawareedyada la hadlay wakaalada oo ahaa sargaal hore oo dhinaca amniga u qaabilsanaa gobol ayaa waxa uu sheegay in Aljabarti uu sidoo kale haysto faylal ay ku jiraan faahfaahin lacageed iyo macaamiilka saraakiil sarsaro oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kan maamulka Galmudug, iyadoo kulanka ay goobjoog ka yihiin wasiira ka tirsan labada maamul. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ugu horeyn waxa ay iska xog waraysanayaan is-aragooda ugu horeeyey xilli labada dhinac ay wasiiro ka kala socdaa horay u kulmeen. Labada madaxweyne ayaa waxay ku kulmeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo madaxweyne Deni uu Qoorqoor ku marti qaaday madaxtooyada Puntland ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Intaa kadib ayay mas-uuliyiintu gudagaleen gunta wadahadalkooda oo ah sugidda amniga magaalada Gaalkacyo oo koonfurta iyo waqooyiga ay ka kala maamulaan labadaasi maamul ee Galmudug iyo Puntland, la dagaalanka Al-Shabaab, wax ka qabashada isku dhacyada ay ku lugta leeyihiin maleeshiya beeleedyada kasoo kala jeeda labada maamul. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo xaalada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale khilaafka maamulka Puntland kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Ila joogay kulanka ay yeesheen labada madaxweyne ayaa warbaahinta u sheegay inay isla soo hadal qaadeen geedi socodka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, maadaama xubnahani hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay talo iyo doorba ku leeyihiin hawsha arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Labada madaxweyne dowlad goboleed ayaa si horudhaca iskula gartay wax ka qabashada maleeshiyaadka hubaysan ee sababa isku dhacyada ciidamada iyo beelaha Galmudug iyo Puntland. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu dhigiisa Deni la wadaagay xog ku saabsan isbeddel dhinaca amniga ah oo laga sameeyey koonfurta Gaalkacyo oo ay gacanta ku hayso Galmudug, kadib markii ay xareeyeen maleeshiyaadkii, halka goobihii ay joogi jireenna la dhigay ciidamo booliisa. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxay goobjoog ka ahaayeen dhowaan heshiis laba maleeshiya beelood ku dhex maray gobolka Mudug. Marka loo eego xaalada siyaasadeed ee dalka, madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug waa ay ku kala yara durugsan yihiin, maadaama madaxweyne Qoorqoor uu si weyn u taageersan yahay fikirka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, halka madaxweyne Denina uu ka biyadiidan yahay. Sida ay warisay warbaahinta dhinaca sirdoonka dowladda Turkiga ee Daily Sabah, dowladda Turkiga ayaa waxay xirtay afar qofood oo loo haysto inay u basaasayeen dowladda Faransiiska. Afarta qof oo ah muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga waxay ururinayeen warbixin ku saabsan ururada isbedel diidka iyo ururada diimaha ee dalka Turkiga. Sidoo kale waxay isticmaaleen aqoonsiyo been abuur ah si ay iskugu ekaysiiyaan wakiilada hay-adaha sirdoonka ee Turkiga. Sida warka lagu sheegay, hogaamiyaha kooxda basaaska ah waxa uu booliiska u sheegay in lagu soo tababaray dalka Faransiiska, kadibna uu saddex qof oo kale u qoortay si ay uga caawiyaan howlihiisa basaasnimada. Warkani waxa uu yimid kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Faransiiska oo ah laba wadan oo ka tirsan xulufada gaashaanbuurta NATO, ka gadaal markii laba meelood oo kala duwan ay ka istaageen xasaradaha dalka Libiya. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.